Haddaan tagno Fargodow, dowladda Eritrea waxay sheegtay in ay og tahay dulmiga dowladda Etoobiya ay ku jirto, inay diyaarado kicisay, inay diyaargarow ku jirto, inay duulaan ku tahay dhulkooda, wax walba inay la socoto. Dowladda Eritrean ayna cidna uga aabiyeelin inay la iska difaacdo oo dhulkeeda ay difaacato. Taangiyada iyo hubka culculus ee markaasi gantaaladana xadka ayay kusoo jiidaysa isbuucan oo dhan. Marka dagaalkooda Eritrea iyo Etoobiya sidoo noqon karaa?
Goniyow, madaxweynaha dalka Eritrea maalintii shalay buu soo booqday xadka ciidamada dalka Eritrea ay ku sugan yihiin. Waana booqashadii siduu asagu sheegay ugu dambeysay haddii uu ku imaanayo intuusan dagaalka bilaabanin uu Gooniyo uu madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Uu ciidamada ku dhiirigeliyay.
ciidamada ku dhiirigelinaya.
Wuxuu u sheegay in cirdigoodii iyo nasabkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii in lagu soo xadgudbay oo niman Oromo ah, marka Oromuumuu leeyahay dowladda Oromumada, inay ku soo xadgudbeen oo ay doonayaan inay qabsadaan. Idinkuna idinku awooddaa leh oo dowladdii haysta oo nin walba yaad gumaysi aan ka dagaalanay baad rabtaa inaad dib u gashaan. Marka dhalinyarada dalka Eritrea bishintay wada cunayaan, waa xaqiiq wey, bishintay gooniya wada qaninayaan. Haddii ciidankan Etoobiya Oromada ah ay xabad dhanka Eritrea ay u ridaan, jaanta hayga goynin baa ka dhacaysa, jaanta hayga goynin ayaa ka dhacaysa. Dalka Eritrea waa dal dhisan, waa dal wadaniyadda iyo akhlaaq lagu barbaariyey, waa dal u diyaarsan inuu dalkiisa ka difaacdo Etoobiya. Sida Soomaalidan ree Nagad iyo ree Qansax iyo ree Futufutuud lagu wareeriyey ma ahe, oo qolo walba Itoobiyaanku meeshoodu hadda ay ku xukumahayaan ma ahe. Fiirhad, qolo walba qaar baa waxay leeyihiin waa walaalaha naga, qaar baa meesha ma Puntland ba, ma xaggana, ma bahashiba, ma Koonfur Galbeed, budhubadhaada odil baa iyay wada haysataa bahashi. Marka sida Soomaalida ma ahe, waa niman weli kaleedhiye wey. Soomaalidu ma kaleedhiyaan, laakiin niman intay kaleedhiyaan waxa weeyaan kaadidoodu ay waxa weeyaan dee maxay dhihi jireen, kaadidoodu ay banaanka ku dhacda wey. Sida Soomaalida niman isku habeedinaya ma aha. Soomaalidu way isku habeediyeen hadda. Soomaalidu kaadida way isku habeediyeen, waxba uma dhaqna, wax u dhaqan ma jirto, wax u dhaqan ma jirto. Marka waxa weeyaan madaxweynaha halkaasuu booqday, waxayna ka xun yihiinba Etoobiya inay sheegatay ka xun yihiin. Ayaguna ballan waxay ku qaadeen haddii ay xabadu dhankooda ku soo dhacdo in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Addis Ababa laysku waraysto, oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ka dhici doonto abow jaanta haga goonina ka dhici doonto. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa Gooniyow, waana ogaan doonaa meesha ku dambayso.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Haddii Eritrea ay hanjabaad soo dirto oo Etoobiya hanjabaad ay dirto oo diyaarado la kiciyo oo dooda ay badato, lama garanayo meesha wax ka bilaaban doonaan. Gobolka Cafartana xiisad dagaal ay ka jirto udhexeysa Cafarta iyo TPLF. Saacadii lasoo dhaafan waxaa arkaya TPLF isku fidisay magaalooyin horle, iyadoo la wareegtay saddex magaalo oo cusub. Taasna waxay muujinaysaa in Canfarta laga saaray dhammaan gobolkooda, xaaladuna aad ay ugu adag tahay, waxaana laga yaabaa in dagaalka uu sii kordho. Gobolka Shewa waxaa ka socday xiisad dagaal oo aad u weyn kadib markii Oromada lasoo weeraray oo ay soo weerartay Amxaarada, ayna ka dishay dhowr iyo labaatan in dad gaarayo oo markaasi qaarkood shacab ay yihiin. Si walba ahaataba, Amxaaraduna waxay isku dayeysaa inay fashiliso jiritaanka Abiy Axmed, waxayna aad u weerartaa mar walba oo dowladda Etoobiya diyaarado kiciso ama duqeyso inay ka aarsato nimanka la yihahdo Oromada, oo halkaas ayay markaa weerar ku qaataa. Marka xaaladda halkaas ka socotana ma sahlano, dhimasho iyo dhaawac aad u weyn ayaana soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo Oromada aysan aad u dagaalamin oo nimanka Amxaarada ay weerarka ayagu ay lahaayeen. Haddii aan intaas kaga tagno oon u gudubno dhanka iyo dalka Masar, dowladda Masar ayaa sheegtay inay dib u dhigtay ciidamadii ay keenaysay Soomaaliya, iyadoo markaas sheegtay in howlgalka cusub ee Midowga Afrika ay ka qayb qaadanaya, horeyna u sheegtay inay keeni doonto askar ka badan 5000, haddana la leeyahay dib ayay u dhigeen. Waxay kula tahay Fargodow askartaas dib u dhigidda ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya uga shakisay inuu saaxiibtinimo weyn kala dhexeyso, mise qorshooyin kale ayaa jira isleeda?
Wallaahi dowladda Masar dib bay u dhigtay. Midda kale waxay joojisay oo kale dacmigii dhanka ciidanka logistiga ah ee dalka Soomaaliya ay ku taageerayaan ba iyaduna joojiyeen, kadib markii ay ka shakiyeen sida laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Abiye uu dee dhowaan sanadkan hadda aan ku jiro horraantiisii uu ilaa laba jeer uu la kulmay. Waxyaabaha Etoobiya ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah in Etoobiya ay u sheegtay inayna usoo soconin dalka Soomaaliya, laakiin ay u socdaan dalka Eritrea iyo Masaarida. Xasanuna waxay ku dhaheen ciidamadanadii baa dee ammaanka dalka Soomaaliya ammaanna uma joogaan, laakiin farqalal ay u joogaane, ammaanka dalka Soomaaliya aan ka qayb qaadanayna, budhubadhaa kanaan samaynay. Marka nimankaas cadowga aan hanugu soo raacin, adigu kuma socono. Xasan barnaamijkiiba ku qancay, barnaamijkiina waxaa helay sirtii, waxaa heshay waxay isku waafaqeen, waxaa heshay dowladda Eritrea heshay. Eritrea markay heshayna, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Masar bay u gudbisay. Masar laftigeedu dee dowladda dad baa ugu dhex jiro, waxaa la dhahaa Mahad Salaad baaba u shaqeeya la dhahaa Masar oo xiriir fiican la leh. Marka say doontaba ha noqoto, arrintaas markay soo baxday dowladda Masar way gaabsatay. Dowladda Masar way gaabsatay inay ciidan halkaa geyso. Ilaa yomuna haadana dacmi dambe mayna keenin oo dhanka aska ciidanka ah mayna keenin. Maxaan ku dhahayay, ciidamana inay mayna keenin. Marka waxa weeyaan berigi dhowto waa kii Masar tegi jiray madaxweynuhu, aad bayna uga shakisan yihiin. Waxaa jirtay laba wafdi oo soo kala gaadhay dalka Itoobiya iyo maxaan ku dhahay Eritrea dhowaan magaalada Muqdisho, oo labaduba ay leeyihiin annagana taageer haddaad Soomaaliya tihiin, Soomaaliya haddaad tihiin annagana taageera, oo annaga Itoobiya ma garanaysaa ee xaq uga leh, annaga iska celinayna budhubadhaa ee Qaramada Midoobay iyo kursigaad maanta ku fadhideen xaaladda naga taageera. Waxaa soo baxday inuu Xasan laba qol qolada u sheegay inuu qolo walba iyaga taageersan yahay, laakiin xog hoose ayaa tilmaamaysa in madaxweynuhu uu la jiro dhanka Itoobiya, inkastoo arrintaasi caddayn aan loo haynin. Laakiin haddana dagaal hadduu bilowdo, waxyaabaha Qaramada Midoobay laga soo jeedin doono iyo qorshaha siduu u dhaco unbaan ogaan doonaa cidda ay dowladda Soomaaliya taageerto. Laakiin waxa weeyaan Masaaridii ciidankoodii dib bay gooni u celiyeen, meeluu ku dambayn doonana lama garanayo, laakiin candhuuftoodii dib bay u laqeen.
Fargodow, ninka u qaabilsan, sarkaalka u qaabilsan Africom ee dalka Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya ayaa la kulmay Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labaduba wuxuu sheegay in la soo celiyo xiriirkii Seylac iyo Lughaye Muuse Biixi ka wada hadleen MOU-gii in dib loo soo celiyo. Dowladda Maraykankana waxay saldhig ka samaysanaysaa magaalada Berbera. Arrintaas oo halis cusub oo hadda soo korortay oo la dhihi kara ma ahayn Somaliland mar kale ay dhiiqa lagu halagelaysaa.
Wallaahi barnaamijkaas horta waa barnaamij khatar ah. Haddii ciidamadan Africom ee Maraykanka uu leeyahay haddii ay Berbere saldhig ka samaysanayaan oo imanayaan, dee waa laga yaabaa shacabka Somaliland iyo maamulkoodaba inay dhaqaalana ka helaan, tababarana ciidamadooda uga helaan, barnaamijkoodana de ay maaragtay uu si weyn u taageeraan baa laga yaaba, maadaama saldhigga laga kiraynayo wax badan baa kasoo geli kara. Laakiin haddii nimankan saldhigooda ay ciidamada Itoobiya ay dabada ka wadaan oo doonaya inay qabsadaan gebi ahaanba Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanada, hadday doonayaan inay qabsadaan, Somaliland war weyn baa u yaal. 4 milyan bay sheegtaane, 40 milyan baa la duldhigay. Kadibna waxa weeyaan wiilkoodii iyo gabadhoodii iyo ayagaa afka iyo gacanta isla waayey. Marka waa khatar weyn wey. Midda kale, dowladda Soomaaliya inay dalka Maraykanka kala xajooto barnaamijka guracan ee Itoobiyaanku ay ku doonayaan Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanada ku doonayaan, inay laftigeedu u jiifsato ma inay waxa weeyaan gaashaanka u daruurto ay dhahaan dalka Soomaaliya waa mid, waxa weeyaan dowlad la aqoonsan yahay baa dalka Soomaaliya ka jirta. Itoobiyana dee Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanada ma imaan karto Itoobiya, iyadoo waxa weeyaan Itoobiya maanta ma jirta. Oromo miyaa loo wadaa? Marka waa yahay Oromo miyaa loo wadaa? Oromo afguduud haddayba Soomaaliya qabsatay, si dadban ku qabsatay, si loogu wadaa ma jirto. Marka aniga waxaan kasoo horjeedaa barnaamijkaasi dowladda Soomaaliya haddiiba ay jirto ina ay ka aamusto oo ay hoos u dhigto ayaan anu aad iyo aad uga soo horjeedaa. Inkastoo wargeys caalami ah oo wax hadda qoray aan weli aana arkin, laakiin haddana xogta arrimahaas saasay leeyihiin oo arrimahaas ayay maaragtay Maraykanku soo bandhigeen baa laleeyahay. Say doontaba ha noqoto, Itoobiya ninkii ku farxiya ninkii ku shaclaanba, Itoobiya waa gumaysi doon, waa gumaysi weliba midka ugu xun weeye, ugu qallalan ee macna darrada ah weeye. Itoobiya ninka maanta u tafaxaydinaye Itoobiya macna kaa soo gelaya, Itoobiya macno leh midna ma aha.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Suudaanna wax ka socda weli dagaal culus oo u dhexeeya Dacmu Sariic iyo ciidamada dowladda Cabdifatax Alburhaani hogaamiyo. Dagaalkaasina wuxuu ku sii siqayaa xadka dalka Jaad ay la wadaagaan, waxaana la arkaya saacadii lasoo dhaafay ciidamada dalka Suudaan oo aad u yaacaya, islamarkaana doonaya inay soo afjaraan jiritaanka Dacmu Sariic oo markaas ayaga dhibaato badan u geystay shacabka dalka Suudaan, muddo isbuuc ka badanna ku dilay 7000 oo qofood. Arrintaasna waxaa laleeyahay waa arrin halis gelisay jiritaanka iyo dowladnimada dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa isagoo ku fashilmay inuu si walba markaasi ku caawiyo ciidamadaas Dacmu Sariic, intaasoo saanad military u geeyeen oo laga burburiyey. Haddana xaaladda ayaa ku yar, rasaasta ayaana kasii dhammaanayso, sida warbaahinta markaasi naga soo gaarayso ee ku sugan dalkaasi Suudaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha halkaas. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa weli taagan siyaasadda markaasi u dhexeyso mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, ayadoo arrintii kaarka NIRA ee weli lagu mashquulsan yahay. Dowladduna ay sheegtay in kaarka NIRA qaadashadiisa inta badan meelaha qaar laga soo gebgabay, meelaha qaarna waqti loogu daray, sida hadda gobolladoo kale iyo Laascaanood iyo meelo kale inuu kaarka weli ka socdaa la sheegay. Kan dowladdana la sheegay inuu markaas hadda wix ka dambeeya lacag ka dhigi doonto kaarka, maadaama dadku ay intii friiga ahayd dhowrka bilooda ay si toos u qaateen, hadda wixii ka dambeeyana qadmo laga qaadi doono qofka kaarka qaadanaya. Si walba ahaataba, ayadana ishaan ku hayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa oo isku sharaxay gobolka Banaadir inay markaas ka noqdaan madaxweyne baalkii duqa magaalada Muqdisho, inay markaas ku sharxeen oo ayaga keligood u tartamayaan ayaa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in xildhibaano heer deegaan ah ama heer maxaa la yidhaha gobol ah In lasoo xuli doono, laakiin la bilaabi doono kan gobolka Banaadir. Saacadii lasoo dhaafana la arkayay sida beelaha u qaybsanayaan, degmooyinka u kala degan yihiin in markaasi loo qaybiyo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doona wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.